Xildhibaan golaha guurtida igula jira oo la yidhaaho Maxamed Cabdiraxmaan ayaa xalayto soo daayey warbixin dadku u qaatay hiil odayga u adeerka ah ee wasiirka ah gabayadii uu dumarka aflagaadadooda ku faafiyey loo qaatay inuu ku garab taagan yahay. Afkana uu ka yidhi dad baan raali waa dadkaa ka raaligelinaya. Raaligelinta weliba wuu igala sii tashaday. Waxaan ku yidhi adigu ha hadlin Maxamed Cabdiraxmaanow, arrintaasi halkay maanta marayso waxay u baahan tahay keliya inuu wasiirku hadlo, dadka raaligeliyo. Hadduu sheegay gabayaa hore oo laga saaray gabayaaga dumarka caydooda dartood, inuu isagu yidhaaho qoraannimadii waan iska saaray, waan iska tirtiray, waa sababtoo ah waxaan galay bad aan nin qoraayihi gelin. Waxaa jirtay oo Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaanna soo qaatay gabayo hore oo Sabaana Nuux sabanu jaahiligii dumarayowga loo tirtiriyey, cid kastaba way tirisay. Laakiin maanta oo aynu joogno 2018-kii, in dadka isku sheegaya ilbaxa iyo qoraaga ay wixii hore loo tiriyey ee meelka dhac ahaa ku tiriyaan, ku qoraan buug jiilka jiilkiisa ka 15aad ee dhalan doono oo akhrisan doono in lagu qoraa waa xaaraam, meel laba kama bannaana. Mana aha in la yidhaaho ninka la hadlaa ninka waxaa sameeyey Muuse Biixi buu u jeedaa. Xaasha kalla, qof Muuse Biixi u ashkatooday, dumarku way u ashkatoodeen. Waxaa yidhaha ninkaasi dhaqanka iyo warfaafinta kama noqon karo wasiire, ka eri, annagana naga sii xaal bacdamaaba madaxweyne uu ardaagaagii yahay. Odayaashii xildhibaanada ahaa ee u hadlay dumarkaa sidii loola hadlayay oo kale u hadlay ee aan cid kale caayin ee la hadlay uun odaygii gabayga qoray ee buugga ku qoray, isagoo haddii beyd maayo ninkaa la yidhaaho Jaamacriyo aanay ahayn waxyeelada isagu uu gurigiisa u geysanayo in imika lasoo hadal qaadaa waxay ka la mid tahay Maxamed Cabdiraxmaanow adeerkaa gabaygaa uu qoray oo kale la mid tahay. Waxa laga topiga laga hadlayo ayuunbaa laga wada hadlaa. Topic kale oo xasaasi ah oo caa'ili ah oo faamiligiisiya baad dhex gashay. Anigu waxaan leeyahay odayaashaasi anaa xaal siiya, raalli ha ahaadaan. Gabayga uu tiriyey uu yidhi waxaa tiriye Dhirbaaxa Jiir, wuu gabay Dhirbaaxa Jiir iyo kaygii wuu isku dhex daray. Berigaa gabayga waxaanu u wada hadlaynay ama deelle ha ahaato ama shiinle ha ahaato ama gabayo kale ha ahaatee, sidii Isaaq iyo Daarood baanu u wada hadlaynay berigaa, berigii Siyaad Barre dowladda haystay. Aniga gabaygaygii aan tobigaa kaga hadlayay wuxuu ahaa dhammaan mudanka reer sheekha iyo midhaha Daaroodka midkeedna maahay xaawalidu waa maal inoo dhexa. Intii basar timaa lagu qarshiya mara garays qaada ama marya dhexer loo xidhaa waa midkaa qura. Waa waxaan la kala miiri karin magaca naagood. Makaankii Ilaah kugu khalqiya marinka haybaysan midaad cayday waa hooyadaa ama mataantaaye ma tagtaye waxaad kaga afdhaqan maraan isweydiino. Haddaad moogtay waa midaad xigto iyo maandhow ehelkaa, marna waa middii aad dhashay iyo marantidaadii, marna waa maco iyo sodoho lagama maarmaan. Bal meeshaad intaa kaga dhex bixi maraan isweydiino. Rag baa muran dhex yaallayey haddaad meeshii dumar keentay, maamuus darraan aad heshiiyo magacjab mooyaane maskab iyo wax kuu faa'iide ah maraan isweydiino. Rag baa muran dhex yaalle haddaad meeshii dumar keentay, maamuus darraan aad hesho iyo magacjab mooyaane maskab iyo wax kuu faa'iide ah maraan isweydiino. Wuu dheeraa ilaa hablihii uu yidhi hablihii nimi garan jiray maxaa magana soo dhoofshay. Waa gabay u jawaabayo mahiigaan baa la yidhaha gabaygaa, laakiin qaybtii aan ku sheegayey dumarku inay yihiin waxay naga dhexeeya Cira Jaamacriya wuu isku dhex darayoo waa maal noo dhexdaa iyo intaa laba saddex kelmood oo aan leeyahay ayuu gabayga Dhirbaaxa dhexdaa u geliyey. Laakiin labada gabay Beriga aanu ninkaa ugu jawaabaynay kaygaa horreeyey oo aan Sacuudiga ka soo diray, isagoo markaa Sacuudiga gabayga ka tiriyo 3 cisho tirsanaa ayaa anigu Sacuudiga tegey 80kii. Dabeedna markaasaan diray, ka dhirbaaxana uu ka dambeeyey. Kolka hore Tansaaniya aanu dhirbaaxa wada joognay. Waxaan leeyahay, war gabayadaa hore iyo waxaa hore jiri jiray yaan dib loo soo celinin. Waxa maanta joogana dawadeedu waxa weeye isaga oo guri barwaaqo intuu ummadda hor yimaada yidhaahaa, xaal baan bixiyey, raalli ha la iga ahaado, waxaan la gelin baan galay. Halkaa gabayaaga hore aan kaga saaray gabayaagana anna qoraannimadii baan iska saaray. Intaa hadduu yidhaaho suldaan uu u tagay iyo dumarkan suldaan ma xukumo, ilaa Abudabay ilaa Ogaadeen iyay ka soo qaylinayaan, ilaa Burcay ka soo qaylinayaan, Ceerigaabay ka soo qaylinayaan. Marka waxa weeye waxa aamusiin kara isagoo isagu apologies bixiya. Anigu waxaan ku yidhi inankaa imika hadlee Cabdi xildhibaanka, war jooji aduu kaagaasi waxbuu sii kicinayaa, wax siyaasadaynayana gabaygaasaa imika ugu horreeya oo siyaasi kale oo ka hadlay labadaa ninee iyagu dhexdhexaadka ah ee yidhi gabaygaasi waa meelka dhac mooyaane ma jirin wax Garxajisa oo u hadlay dumarka ah oo u hiiliyey ama xaggooda ka soo jeeda oo gabayaahi ma jiro. Anna waxaan maanta ma gabayaya, waxaan u jeedaa war gabayaagii hore wixii uu dumarka ku caayayaan buugga lagu qorin, yaan la soo hadal qaadin. Marka xataa taarikh nololeedkiisa iyo gabaygiisii la qorayo yaan la sheegin, waayo waxa weeye waxa looga saaray aad leedahay gabayaabaa looga saaray, ya adiguna isku xukun imaka inaad qoraayaga kaga baxdo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan kaa meel buu kaga dhacay, odayaashaana meel buu kaga dhacay, adeerkiisaa uu hadlayana meel buu kaga dhacay, Muuse Biixiga uu leeyahay salaabaa guri baraqo looga dhigana meel buu kaga dhacay. Waxaan leeyahay isagu ha ismaydho, isagaa baddaa dhex fadhiistaye, isagu ha ismaydho oo dumarka xaala siiyo.